Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar simple present tense or present simple tense, goorta joogtayso. Qaybteenna maanta waxaan ku baranaynaa grammar, naxwo. Okay, the qaybta labaad waa negative form, qaab diidma ah. I do not speak English. Do not maxaa loo adeegsadaa markaan kulmo? Do not waxaa loo adeegsadaa first person oo singular ah, plural, second person, third person oo plural, shakhsi saddexaad oo wadar ah, laakiin he, she, it looma adeegsado. I do not speak English, kuma hadlo Englishka. You do not speak, kuma hadashid. They do not speak, kuma hadlaan. We do not speak English, kuma hadalnaan annaga Englishka. Ali and Abdi do not speak English. The students, ardada, do not speak English. The boys do not speak English, do not come to school. Exactly. He, she, it. He does not. Does maxaa loo adeegsadaa? Goormaan la adeegsadaa does? Mar affirmative aan loo adeegsado waa jirta, insha Allah san qayb baa mar sarxaad ku daraya. Okay, does marka he does not speak kuma fiir marka meesha asaga st one ka reebo, waayo does baa imaaday meesha iyada. Lama dhihi karo he does not speaks. Haddaad tirahdid waa jeebkaada ha jumladaas ayadana waa qalad. Clear, waa wax cad. He does not speak English, kuma hadlo afka Englishka. She does not speak, kuma hadasho Englishka ayada. Exactly. It does not catch, ma qabato. Est waa ka reebo ka because of does meesha imaatay. It does not catch the rat. Again, interrogative or question form, qaab su-aalid markay tahay. Do I speak, ma ku hadlaa? Su-aal baa i weydiisay. Yes, you do. Yes, you speak baan ku leeyahay markaas. Do you speak English? Ma ku hadasha adiga? Do waa falsamee, doesna waa falsamee aydan markaas su-aal bay dhisaya markaan sameynaya. Ah, do you speak English? Ma ku hadashaan Englishka ku macnayn kartaa. Do you speak, ma ku hadashaa adiga English, Ingiriisiga? Do they speak, ma ku hadlaan ayaga? Do we speak, ma ku hadalnaa annaga Englishka? Does, okay. Does he speak? Not st waa laga reeba markaa asaga. Exactly. Waa inaad ka reebtaa ha markaad marba interrogative aad isticmaalaysa iyo negative form st ama est ama is hadduu infinitive verbki qaadanayo looma baahno. Sidaa darteed maxaan leenahay? Does he speak, ma ku hadlaa? Does she speak, ma ku hadashaa iyada? Does Ali speak English? Does Susman speak English? Ma ku hadlaa? Ha, does Abey speak English? Abey ma ku hadlaa afka Ingiriisiga? Does she speak English? Ayada ma ku hadashaa? Does Ambaro speak, ma ku hadashaa? Does it catch, ma qabataa, the rat, jiirka? Ha, exactly. So qaybteennan present simple tense waa tense-kii koowaad. Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo sharxaadiisa inaad ka bogan doontaan baan jeclaa insha Allah. Wax alla wixii su-aalahan waa soo weydii kartaan hadduu Ilaahay karaal noqdo, because of qaybtan waa grammar, waa qaybta ugu adag, maahan cashir caadi ah. Aad baan idinkugu mahadcelinaya.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.